Yahayna aad garanaysay. Wasiirka arrimaha gudahana waad ahayd. 17 carruura baad u soo dirtay rag ayaa qoryo sita oo leynaya carruurtoodii oo ku dhug baranayay. Yaa ku weydiiyey? Yaa idin weydiiyey? Yaa kuwa dhakhtarka ka hor madaxa kaga dilaaciseen? Yaa idin weydiiyey? Istajiya, shaydaanka iska naara, gobbaa idin heshay, istajiya. Ilaahu yaa 2 saacadood ciro iga dhiga, Ilaahu yaa 2 saacadood ciro iga dhiga, wallahi inaan hawada kaa qarin lahaa iyo bilaahi iyo talaah. Ilaahayow, alla ninku wanaagsana, alla ninku gobsana, alla ninka booligaarkiisa toogatay nasabsana, alla ninka taageerayaashiisa layseen nasabsana, alla ninka hablihiisii taageersanaa xidheen nasabsana, alla ninka aan juuq baan idiin odhan baad saaka ku sheegaysaa. Ha lamuu soo hambalyayn. Dib u joog. Afaa ku hadashaan idiinma yaallo, midaa ku doodaan idiinma yaallo. Waxaa geela loogu heesaa Maxamed Kaahinow kaalinta xiloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidee hayse soo ridin buu yidhi ninkii ree Iidle ee reer Ismaaciil. Nin ree Iidle ahoo geela aad u waraabin jiray oo markuu ku dhawaaqayo cod macaanaaba wuxuu odhan jiray: ha aarankaagoon ay madheedhliyo afdin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow, anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay, adna dhebiyey meelo dhiman baad dhaaminaysaa ab iyo ab. Aniguna dadkii baan dhowrayaa, waxbaan ururinayaa, Cirana dadkii buu dhowrayaa oo waxbuu ururinayaa. Adiguna intood ummadii Sool iyo Sanaagba kala dirtay, waxna aad rasaas ku laysay, waxna aad xadhi ku dishay, baad saa ka doodaysaa weliba. Yaanaan idin arkin idinkoo qayliqaylinaya, xishooda, isla yaaba. Waa 4 bilood buu ninku talada gacanta ku hayaa. Wuxuu isku soo dhoweeyey mooyaane wuxuu kala dirayna ma jirto. Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala, aadmi lagama baqo. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala. Wuxuu yidhi maadigii dibindaabyada geystay baan weliba dooda gorayn. Nafaway, nafaway, boogaha geysatay baa la dhagayaa, ummaddaa kala firdhiseen baa la dhagayaa, hablaha xidheen baa la xaalmarinayaa. Bushaaro miidhan baanu intaa u ducaynaa. 4 bilood bay kugu dul xidhnayd, adeerna waadu ahayd, nin reer Daahirana waad ahayd, ina reer Daahirana waa ahayd. Gef iyo cadaalad darray ku xidhnayd. Yaa ku yidhi dumar baa la xidhaaba? Miyaad ku aragtay Cabdiraxmaan dumar uu xidhayo? Miyaad aragtay nin guri loogu daadanayo? Miyaad aragtay sulaadiin la xidhayo? Maxamed Kaahinow, intaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd mise suldaan baa la xidhay oo Sacad Muuse ah oo abtiyaashaay ah? Maanigu Cira ii diri karaa Suldaan Ayaan leh ama Suldaan Xasan? Midna ii diri maayo, waan ogahay. Midna iima dirayo, ha, midna iima dirayo. Ha ha, taariikhdu yo idinka tegin. Waxaa suldaan xidhay yo idinka tegin, waxa maatilayseen yo idinka tegin, waxaa askari disheen yo idinka tegin, waxaa saraakiil cunteen yo idinka tegin. Laydima xukumina waa laydinka xishooday, laydima xukumina waa laydinka xishooday. Wasiirka madaxtooyada ayaa daawataan isagoo xil haya ayaadu Madheere geysay. Waa maalintiisiiyo daawo.
Goblantala adduunyooyi, nina tiima gaadhi, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha, in yar baan idin xasuusinayaa, guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, adoo wasiirka arrimaha gudaha ah Maxamed Kaahin Axmed ayaad CID da uga yeedhay. Waa nin dhan oo xildhibaan, waa nin dhan oo risaalad hayst oo xusbiga Wadani taaga guddoomiyaheediiya ayaa waxaad ooga yeedhay CID da. War shalay miyaa ilowdeen waxaad samaynayseen? Miyaa ilowdeen waxaad samaynayseen? Xaggee maanta aad leedihiin waxa weeye allaad hadlaysaa? Xalfadaha marka layskugu yimaado hablaha lagu bixinayo basar u hadla. Madaxweynaha miyirka qabana daawada, ragga talada gacanta ku hayeen dumar xidhayna daawada, suldaanaan xidhayn daawada, adduunka iyo caalamka la fadhiisanaya daawada. Taladu waa manaad garatiyo manaad garan weydeen. Markaad haysay waad garan weyday, bushaaraad siiday kari weyday. Baabulahi waa nin waalan baad leedahay, iskaga baxdaan waalanay hooyada waxa ayaa doonaysa iskaga baxdee. Waxaad iga dhegaysanaysa haddaan waalanay. Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa, istijiyo reer Kulmiyow, idinkoo wada booga, idinkoo wada nabara, idinkoo wada in dhiidhaaya, idinkoo wada hamuga, idinkoo wada ashada, idinkoo wada ukhtula, idinkoo wada naadura, Kulmiyow yaan hanaga hadashiininaya, aamusa. Madaxweynaha biirka qabana daawada iyo xukuumaddiisa, xukuumadda aqoontalena daawada, wasiirada Khadar ugu horeeya aqoontale daawada, wasiirka arrimaha gudaha daawada, Cabdalla Sandheere abtigay daawada, jananka ciidanka booliska daawada, jananka ciidanka militariga daawada, inanka yara gacanta fudud, ciidamada qaranka ee habaysan ee la habaynayo daawada, wanaagga iyo karaamada iyo sharafta daawada, cisiga iyo quruxda iyo karaamada daawada, dadnimada iyo nasabnimada iyo gobonnimada daawada, aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda daawada. Adeer iskaga bax kaagaa u sabaysta wasaarayow, waanu ku garanaynaayo, ehlu nuuc ilaa ehlu niic, ehlu niic baa tahay, waanu ku garanaynaa, kuwii bukay baa tahay, ka bax meesha. Nin baa kula hadlaya Ciise Muuse Dhareene, ka bax meesha niyow. Maxaad naga doonaysay? Maxaad naga doonaysay? Daalkaad kusoo qoraysaa waad waalan tahay. Maxaad naga doonaysay? Waaban ku garanaynaa. Ninka kula hadlaya waa nin Garxaj soo ciida galaa oo Ciise Muuse Dhaleen. Naxdin baad naga sugaysaa? Naxdin baad naga sugaysaa miyaa? Maxaad naga sugaysaa? Miyaan kuu niikinaa? Ma niikinee, ka bax meesha, kalab ilaa kalab, ka bax, ma niikinee. Ilaahay wuxuu nagu janneeyaa waa runtaa, Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waa runtaa, Ilaahay wuxuu runta weeye. Halkanaad la soo gelaysaa sabaysto sawirkeeda saad anaga anagoo ku garanana leedahay baabalahi waa nin waalan, nin waalan baanu ne, ka bax. Ciise Muuse Dhaleen welibe ka bax, yaanaan baasku marine, iskaga bax dee meesha, iskaga bax. Hooyada mise dabadaan kuu qabanacay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu dabada kuu qaban oo inaad dheli waaye baa wallaahi. Haddaad mar dambe wax soo qorto inaad dheli waaye baa wallaahi ah, waanaan ku garanaynaa weliba. Ha danahaagaad sabaysta u sidataaye ninka 2025-ka suldaannimadaydeeya kale waa mid weligii yaali 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya, nin 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya. Saad soo saaranaysaa mid 2025-ka diideeya suldaan. War nagala baydh leydhka aanu dadka u sheekayn, dadka aanu u sheekayne leydhka maad nagala baydhi. Ama waxaan eega dadka aanu u sheekayne leydhka nagala baydh. Hoy saaratugaa soo doonan, wallahina saalbo ku marin anugu, saalbo magaca Ilaahayna saalbo ku marin. Ma nin xabadii haysata aniga? War mabaa noqday nin Garxeed soo ciida galaahoo Ciise Muuse dhalay. Haddaan naxayee maadiga baydhi, maadiga baydhaane, maadiga baydhi reerkiina cayb ha u soo duwani, maadiga baydhi suldaanka aad sideeto cayb ha u soo duwani, maadiga baydhi yaan mawduucaba ka baydhin oona saalbo kula dhicine. Wallahi inaan saalbo kula dhici haddaad iga baydhi weydo. Baabaa la yidhahdo, baabaa la yidhahdaa, layskuma soo duwo.
Adigu daad halkaa maraya ma isku soo duwilay? Daad wax qaadaya ma isku soo duwilay? Haddaba ha isku soo duwi reerkiina yaraad sidato. Haa, ninkan 2025-ka iyo daydeeya suldaannimadana hayso oo dee nagala baydh, annaga nagala baydh, annaga kayguma daydaye. Waa Suldaan Daauud, suldaan waxaa la yidhahdaa Suldaan Daauud, ma garatay? Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Faarax, Suldaan Wel, suldaan maxay kale, suldaan, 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 270 suldaan buu tirsadaaye. Nagala baydh leyrka yaraad waddadii ilaan intaasi maad naga doonaysa ilaa maantaadna hormarmaraysaa. Waaye aynu ku soo noqonno mawduuceennii, mawduuceennii aynu ku soo noqonno, iyadoo dhammaantiin aa sharaf iyo karaam iyo cisiba iiga mudantihiin, rag iyo dumarba. Mid bay hormaree, mid baa hormaray Baajuuma. Baajuumu markay hormaraanna anna saalbada xumaan maraya, waan gacan fududay. Goran la goray ku dhacday garanba maayaba. War waxaa taloma Ilaahay baa dileemaysa baab markaas bay saa noqonaysaa mogta. Marka aan mawduucay ku soo noqdo, dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaba waxaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliska Cabdidheere iyo Cabdalle. Ha laga baydho markaa. Ha waxaan idin leeyahay qoladiinna Kulmiye, meelaha xalfaduhu ka jiraan ee farxaduhu ka jiraan oohinta ha la imanina, dib u joogsada. Ilaacaddii Ibraahim Duufle soo dhegaysta. Markay ilaacadda Ibraahim Duufle soo dhegaysataan, ha ku nafisataa. Annagaa idiin furnay taas, annagaa kuugu talagalnay Ibraahim Duufle maalinta codka la helo inuu baxsado, dabete ilaacaddaa ku nafistaan. Kulmiyow, ilaacaddaa ku nafisa beenta ah, ilaacadda beenta Ibraahim Duufle ku nafisa. Ha ilaacaddaa ku nafisa. Markaa hawada ha soo gelina, aayar istajiya. Mucaaridnimada waa laydii ogol yahay, toosinta waa laydii ogol yahay, wax sheegga waa laydii ogol yahay, laakiin inaad nin yihiin nin aad iska dhigto nin yihiin berigan waddanka ay jirnay waxa weeye sin anagu maanaan ahayn, sidee anagu maanaan soo dayn karayn maa iska tirahdaan? Maxamed Kaahino markaad hadlaysa maa tiraahay anigu berigan waddanka hayay ee wasiirka arrimaha gudaha maan soo dayn karaynin inantii Bushaare la odhan jiray ee aan adeerka u ahaa, intaa maa tiraahay? Anagu berigan waddanka haynay eenu waddanka maamulaynay eenu qaranka gacanta ku haynay, maatida iyo carruurtaanu leyn jirnay, dumarkana waanu xidhxidhi jirnay, carruurtana waanu leyn jirnay, dhakhtarka hortiisa markay marayaan gaari baanu madaxa ka jiirsiin jirnay, maa tiraahay? Istajiya, istajiya, waxba laydiinma haysto. Madaxweynaha qaranku waa idin saamaxay, kaa booli gaadhkiisa disheen baa idin saamaxay, kaa taageerayaashiisa layseen baa idin saamaxay, kaa carruurtii taageeraysay dhakhtarka hortiisa ku jiidheen baa idin saamaxay. Haa, ka daaya, haddii kale lafaanu soo fiqi doonaa haddii aa qaylqaylada badisaan iyo buuqbuuqa. Qarankani wuu shaqaynayaa, ummadduu isku soo dhowaynayaa, Keniyaa la qabanayaa, London baa laga degayaa. Madaxweynaha daawada booligaarkiisa toogateen Maxamed Kaahirow, daawo wuu ku saamaxayadii, daawo, daawo wuu ku saamaxaye. Halkanaad soo koraysaa baabalahi munaafiqa baatay maya hooyadaadii tuurta lahayd ee digaagga dhaqan jirtay ee riyaa in odhan jirtay jujujujujujuju kaalay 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 ee dheglayda garowgaa kugu soo korisay oradoo naga tag. Runtaanu kuu sheegaynaaye, calaa lambar lambar baan isku dul taagayaa. Hal maalin oo qolob xuna haddaan idin arko idinkoo Cabdiraxmaan kula hadlaya, car car laayna lafa soo fiqi lafaan, wallaahi saa u soo fiqayaa iyo bilaahi iyo tallaah, intoon lafa soo foqo baan keenayaa xirsiina xidheen xumaan barti ka gaadheen iyo urayso.
Waxaa oga yeedheen isagoo guddoomiyaha xisbiga talada gacanta ku hayo baan xasuusinayaa wixii la soo maray. Nacamtu billaah, waa niman wanaagsan. Xirsi waa nin wanaagsan, Ciro waa nin wanaagsan, Khadar waa nin wanaagsan, Wadani waa dad wanaagsan, madaxda waa dad wanaagsan. Nacamtu bilaahi, waan soo xasuusinayaa hal maalin haddaan idinku arko Kulmiyow idinkoo liba sheeganaya. Hadalka waan idiin ogolay, laakiin hoos u hadla. Haddaa kor istaagan hadla, warkii booli gaadhka madaxweynaha dilay miyaad hayn baan ku odhanaya anugu. Warkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madaxa CID da ooga yeedhay miyaad ahayn Maxamed Kaahin Axmed? Warkii 17-ka carruurta 16 jirka ah faalka la dhacay miyaanad ahayn umbaa la odhanaya. Hadday idiin dan tahay sariirta hoos gala. Hadday idiin dan tahay Ibraahim Dufleyla caddiisa dhegaysta. Hadday idiin dan tahay nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Hadday idiin dan tahay ha isdhaqdhaqaajinina, ha isukana soo jeedinina. Haddaa isukaya soo jeedisaan hawadaa casaan doonta. Haddaa isukaya soo jeedisaan balaayaa dhici doonta. Haddaa isku soo jeedisaan raggaa idinka sii jeeda, idinkoo dibidaabyadaan ogahay geystay, idinkoo madaxweynaha maanta jooga booligaarkiisii tooganayey, idinkoo dadkii taageerayey taayirka la dhacaayey gaariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmedow. Ha digidegin habalwadaag, iskaabiya inta iskaabin kartaan. Ha isku soo jeedina ragaan idin jeedin, rag idin saamaxay ha isku soo jeedinina, rag intaasoo dibindaabyaa u geysateen ha isku soo jeedinina, raggaa booligaadhkooda disheen ha isku soo jeedinina, ragga taageerayaashooda layseen ha isku soo jeedinina, ragga bari iyo galbeedba ka gubteen ha isku soo jeedinina, ragga dalka dagaalamaya ololaya aa u dhiibteen ha isku soo jeedinina. Hadday idinla ficiltamaan aakhiray idin dirayaan. Laakiin waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nasabka ah, ee gobta ah, ee nin waliba uu arkayuu daawanayo, ee cid walba saamaxay, ee ummadoo la yidhi isa saamaxa, haddaa laynkaa qabow raaci weydaan, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meelku wadayaan. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood. Midi waa martiya soora iyo maatadaadihiis, midna waa midiya xiiraya iyo suniya waabay. Qarankaa la wada ilaaliyo, lafaan ayaa laysku soo fiqin. Madaxweynaha qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, jananka ciidanka booliska, madaxda dulqaadka badan, madaxda wadaniye dulqaadka badan, madaxda karaamada badan, madaxda aan hablaha xidhin, madaxda aan aarsanin, madaxda aan idinka aarsanaynin, madaxda aan xumaantu ku jirin, madaxda ururistu ku jirto, madaxda ummadda isku ururinaysa, haddaa la jaan qaadi weydaan idinkay idiin daran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waxaan ku soo goynayaa dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Runta haddaan la sheeginna wax ka xun baa la sheegaa. War waxaad dalka u geysateen dibindaabyo Kulmiyo waa ogtiine aamusa. War waxaa maanta layseen waa ogtiine aamusa. War madaxweyne wanaagsan oo idin saamaxay iyo rag wanaagsan oo idin saamaxay baa joogay. Ha dhammaystaan intooda waxay qabanayaanba ha qabtaane daawo. Maalintay ku yidhaahdaan doorashaa jirtana isa soo sharax, hadday kuu diidaan Maxamedka inuu sidaadina arag. Hadba waad igii Xirsi uga yeedhayay wasiirka arrimaha gudihi, waa adigii ururada ku furaayey xamil, waa adigii xaasidaayey xamil, waa adigii hebelow kac urur furo, hebelow kac waa adigii lahaaye. Ragkaasii jeedaha isku soo jeedinayaan hawada lagaa qarini. Anagu iyo adigu ururaabad ku furaysa, kaarayaal baa lagugu furi doonaa. Aamu waa nin wanaagsan madaxweynuhu ee aamus. Guddoomiye waa nin wanaagsane aamu. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin wanaagsane aamu. Jananka ciidanka boolisku waa nin wanaagsane aamu. Ka militariga waa ina yaroo wanaagsane aamu. Xukuumaddan iminka joogta waa xukuumad wanaagsane, ha isku soo jeedinina Kulmiyow.
Idinkoo waxaasoo keliida iyo waxaasoo dhibaataa dhegaystay. Maxamedna waxaaba hor taallaba, wax kalaba Maxamed Kaahin ma hor yaallaan. Bushaaro inantii wariyadda ahayd ee reerka u ahayd baad sii dayn kari weyday. Maadaa qaran qaban kara markaa? Maadaa dal qaban kara ka markaa? Maadaxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? 4ta bilood maxay Bushaaro ku xidhnaa? Ma noo sheegi kartaa? Miyaad sheegi kartaa? Hadde wasiir arrime gudaheed baad hayda, ogow. Oo qof hooye ah qofkan kuu sheegaya lafahaasana soo faqaynaa haddaan idinkoo boodboodina aragna dee. Mar dambe idinkoo qaylqaylinaya yaanaan arkay. Ha, madaxweynehana taageera, qarankana taageera, waxa wanaagsan uu qabtayna taageera. Haddaad taageeri weydaan, lafaanu idinku soo faqi. Sidaa u hadashaan si ka daran baanu u hadli, dhiijar bay noqon doonta. Salaamu calaykum. Intaasna iga gaarsiiya, hana boodina dii. Wadi kale raggayn dhoofay. Haa, maanta madaxweynaha, haa, berigaa annagoonu dalka qabsannay, haa, sanadka faata baqlahaya. Annaguna waxaa leeyahay raggii berigii dalka haystay ee inantii Bushaaro sii dayn kari waayey, raggii berigii dalka haystay ee maatidii carruurta leynayay, raggii baalidii maalintii dalka haystay ee ciidankii qaranka jabiyey. Waxaasumaanu soo dhuri doonaa. Marka aynu kala joognay, annaguna muxaafid baanu, aan iska aamusne. Hadalka yaraysta,